Mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee ka shaqeeya dalka Soomaaliya ayaa cabasho ka muujiyey dhibaatooyin ay sheegeen in loogu geystay dekedda magaalada Muqdisho, iyagoona ugu baaqay maamulka dekedda inay wax ka qabtaan dhibaatooyinkaasi ku aadan, kadib markii shirkaddan ay sheegtay in la burburiyey hanti shirkaddu ay lahayd, iyadoo dhaliil u jeediyey maamulka dekeddaasi. Waryaheena Bilo Gurxan ayaa warbixinta warkan inooga soo diray dalkaasi Holland, kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda uu halkaasi kula kulmay.
Shirkadan oo lagu magacaabo Qalqaala Construction and Transport ayaa maamulka dekedda magaalada Muqdisho ku eedeysay inay wax ka qaban waayeen burbur soo gaaray qalab shirkadu ay leedahay oo dhowaan ku burburay gudaha markabkii keenay, xilli qalabkaasi ay dejinayeen wiilasha ay leedahay shirkadda Turkiga ee maamusha dekedda. Maxamed Axmed Maxamuud Qalqaalo oo ah maamulaha guud ee shirkadda KTC oo magaalada Baadaf ee wadanka Talyaaniga kula hadlayay TV Kalsan ayaa sharaxay qaabka ay shirkadiisa wax u soo gaareen.
Tacadigaas waxaa igu maqaala, anigoo aqoon u leh dekedda Xamar oo rag badan oo maanta nool iyo kuwo dhintaba ay igu yaqiineen dekedda, si xun in loo xirxiray alaabtii, nimanaan xirxiray aqoon, nimanaan waxbaran kala socon, dad camaa inay ka shaqaynayeen. Aniga xaasidnimo wax laii gaarsiiye ma leh ama qalqaal ahaan. Waxaan wax loo gaarsiiyey Soomaaliya oo dhan waa la gaarsiiyey. Baabuurkii 27 mitir ayuu soo dhacay, masawirkiisa waad arki doontiin. Baabuurkii wax meeshaan baabuura oo yaalla ma lahan, alaabtii kor saareed oo kumbursooruhu u weynaa ku fadhiya 60,000 oo yuuro ku dhowaad lama arkin. Waxaana kumbursooraha iyo wixii qalab saaraa, spare part iyo wixii saaraa ee cagaf iyo baabuurkiiba meesha ayay waxay ku noqdeen, ayay ku baaba'een.
Maamulaha shirkadda gaadiidka iyo dhismaha ee KTC ayaa sheegay in shirkadda Turkiga ee maamusha dekedda aysan aqoon u lahayn habka dejinta iyo raridda, isagoona dowladda ugu baaqay in arrinta dekedda ay wax ka qabtaan.
Maanta ma garanayno waxa ka dhacay meeshaan, waxaanuna maalin kasta ayay dhacaan. Aniga waxaa xaqiiqo iga ah barki waa fahmi karteen, 40 sano ayaan Talyaani iyo Soomaali u dhexeeyey, inta ayaan joogaa halkan iyo xaggaba. Nimanka laleeyahay dekedaa wax lagu wareejiyey, wax ay yaqaaniin oo shaqo iyo maamula midna ma jiraan. Dowladdu waxay wakiil ka tahay qofta jiista oo dekadaas alaabta uga soo degaydo oo miskiinka ah oo alaabtaa la soo degayo wakiil ay ka tahay. Kan taajirka Ilaahay wax siiyana dowladda wakiilka ah. Dowladda marka waxaa loo baahan yahay in ay Soomaali u danaydo.
Isku soo wada duubo, tan iyo markii dowladda federaalka ah ay maamulka dekedda ku wareejisay shirkadda Turkiga ayaa waxaa jira cabashooyin ka imaanayay shirkadaha iyo qaar ka mid a shaqaalihii xamaalatada ahaa ee dekedda ka shaqayn jiray. Bilo Gurxan, Kalsan TV, magaalada Badafo ee wadanka Talyaaniga.